Waxaanu u nimi maanta madaxda, warbixintaasaanu siinay, waratashiyadii aanu soo fulinay, shaqadeedu halka ay noo marayso, kabaaraandega iyo fikirka iyagu halka uu marayo markay noqoto xagga bal xulashooyinka kala duwan ee doorasho lagu geli karo. Dabcan waxaad ogtihiin dalkan inuu duruufo kala duwan soo maray markay xagga doorashooyinka noqoto. Xilliyada qaar waxaa jiri jirtay qofka xildhibaan noqonaya ama doorasho gelaya uu hogaamiye kooxeed magacaabi jiray. Xilliyada qaar oday dhaqameed keliya magacaabi jiray. Xilligii u dambeeyey 2016-kiina oday dhaqameed iyo 11 qof oo erge ah oo uu soo xulay ayaa xildhibaanka dooranayay. Tadawurka qori isu dhiibka ee maalinba wax laga soo gudbayey bay dadka Soomaaliyeed soo mareen. Maantana tala ayaa taalla miiska, taladaasina madax bay leedahay arrintaa go'aan ka gaadhaysa, iyo annagoo farsamo ahaan u igman hawshan inaannu soo xallinno. Weliba anigu arrimahan horaan uga soo shaqeeyey, 16-kii baan ka soo shaqeeyey. Wax badan ayaanu markaa ka fahansannahay arrimaha kala duwan ee loo baahan yahay in laysu miisaamo. Marka 2016-kii iyo 2020-ka sanada intaasoo sannadood baa u dhexeeya. Waxaa kaloo u dhexaysa hayaan la doonayo Soomaalidu inay gasho oy ka guurto wixii hore oy meel kale u guurto. Meeshaas oo mabaadi'da guud ee nahagaysa ay sheegayaan inay noqoto in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay u codeeyaan qofkii matali lahaa siyaasiyan, dadka iyo degaanaduba inay kordhaan oo kobcaan. Waa sidaa sida dastuurku uu xusayo, himilada la hiigsanayana waa taa. Waxaa taa barbar taalla duruufo ku geedaaman dalkeenna iyo xaalada ka jira, amni darro jirta iyo amuuro fara badanoo loo baahanya in la tixgeliyo. Marka annaga shaqadaydu waxa weeye inaannu isu miisaanno arrimaha kala duwan, keennana tala quman. Suurtagalnimada hal cod iyo hal qof iyo xaqiiqooyinkan sidii loo wajahi lahaa ayaa lanoogu baahanya inaanu cabir saxa saarno. Marka spectrum haddii arrintaa la saaro, waa 2016 say looga guuraa, one person one vote loo hiigsanaa, halkee ayaa hayaanka lagu furayaa weeye. Waa arrin u baahan taxadar, waa arrin u baahan tulaale, waa arrin u baahan deganaanshiyo in lagu eego, xalal iyo xuluul siyaasiyana loo raadiyo. Taa madaxda meesha u fadhida ilaa iyo hadda hordhac ahaan wixii noo qabsoomayna waanu la wadaag. Waxaa lagu rajo weeyahay in dhowaan madaxdu markay arrimahan ka baaraan degto ay isla meel dhigto xanaan doorasho oo suurtagal ah, xeeriyana hiigsiga iyo himilada dadka Soomaaliyeed. Taasi shaqay u baahanaysaa. Shaqadii xogay badan way noo soo qabsoomeen, waxna way dhiman yihiin, oo waxay ku imanaysaa isafgarad iyo wadaxaajood siyaasadeed oo ah ka maantaba halkan loo fadhiyo, sidii madaxdu ay ugu ballantay bishii Julaay 22-keedii. Waxaan markaa dadka Soomaaliyeed u sheegan inay ku niyad samaadaan in madaxdoodu ay ka baaraandegayso habka ugu habboon ee doorasho lagu geli karo. Doorashooyinka sidoodaba xasaasiyadooday leeyihiin, xeeladahooday leeyihiin, howlahooday leeyihiin. Intaaba iyadoo la dhegsanaya baa waxaa la rabaa dalkan Soomaaliyeed ee dib u soo kabashada ku jira in si quman oo nabdoon oo xasiloon ay doorasho ugu dhacdo. Talooyinkaasaanu ku shaqaynaynaa. Ilaa haddana qorshayaashayada iyo hawshayadu waa mid hordhac ah oo qabyo ah, dhowaanna way soo idlaan doontaa. Warbixinta guud marka inahaasaan ku koobayaa. Taladii dadka waanu ururinay, waanuna ururin doonaa, ka qaybgalkii waanu tixgelinaynaa. Hawshuna haatan inahaasay maraysaa. Ayaamaha soo socdana shirkan waxaanu ku rajo weynahay inuu guulo keeno oo ay hawshu saa inagu soo idlaato insha Allahu tacaala. Dabcan dee ilaa doorashadu ay qabsoomayso hawl sii soconaysaa jiraysa oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Marka warbixinta hordhaca ahi ee shirkan inahaas ayay noqonaysaa. Kulanka maantuna kulamadii howleed ee lanoo igmaday mid ka mida buu ahaa oo aan warbixin ku siinayno madaxda heerarka kala duwan ee halkan ku sugan. Waa mahadsantiin dhammaantiin.